Halo, salaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxmatullahi.
Saaxiib, horta marka u horeyso Soomaali Wadani waay waxa ku wareysanaya. Bal waxaan rabnaa inaad noo waranto maadaama aad nala soo xiriirtay inta aad ka taqaano Yuusuf iyo halkaas ku barateen intaas, bal hadda adiga warbixin fiican sii karto.
Niyo horta aniga waxaan ku siinayaa warbixin sax ah.
Haye.
Yuusuf Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa ninkaas.
Haye.
Degmada Qansax Dheere uu ku dhashay.
Ii kaadi, waxaan rabaa marka hore sabta magacaada bal ii sheeg adoo mahadsan, magacaada ka bilow adoo Allah ku dhowra iyo halkaad iga soo wacayso.
Magacayga Maxamed Aadan Xasan waaye. Aanaseedana Titego baa loo yaqaanaa.
Tigtego adiga waa magacaada?
Aniga aabahay waaye, Titego aabahay waaye.
Marka Tigtego waa gartay. Waxaan rabaa marka inaad iga warbixiso goortaas isbarateen, goorma waay Yuusuf?
Ninkan aniga waxaan isbaranay, aniga isku dugsi ma aan ahayn, laakiin tuuladaasaan iskula dhalanay, deris baan ahayn. Macalinkiisa waxaa la yidhahdaa Macalin Xuseen Aadan. Macalinka hadda waa jooga laftirkiisa, lambarkiisa waa idin soo qori karaa. Walaalkiisa kan darad aa wareysanaysina ma ahe, mid kale oo Xasan la yidhaahdo oo ayaga oo dhan u weyn waa joogaa. Meel tuulo oo internet aan lahayn baa joogaan. Warbixintaani waxaan lama socdaan. Marka adiga 100 nin hataa waa idin heli karaa oo isaga wixii isku dugsi ahaayeen oo dhan waa ay joogaan.
Waa gartay. Marka Marka dugsi qur-aanka magaaladaas aad sheegayso, tuuladaas ayaad ku wada dhalateen oo ku wada korteen, ma fahamt?
Haa, sidaa weeye.
Marka goormaad aad xilligaad aad dhalateen goormaad is leedahay?
Aniga Yuusuf waa aqaanay, yani waa isla soo kornay. Hataa waxay hal sano ka hor ay ugu dambaysay intuu yimid. Marka dhowr sano waa maqanaa, meelahaas ku maqanaa, waa la weysanaa. Markii dambe waa soo laabtay. Marka intaan nooga yimid, aniga hadda Baydhabaan joogaa, Baydhabaan nooga yimid. Marka haddana waa gudbay, tuuladii u gudbay. Waan ka soo danaystay haddana intuu nooga yimid, haddana waa iska sii baxay. Adiga nin iska werwareeg badna, waa yaraantiisa meelaha werwareegi jiray buu ahaa, ma garad?
Macallin dugsi inuu ahaa, dugsi qur-aanka uu haayo, taas ma jirtaa oo qur-aanka aad Yah.
Haa. Isaga laftiis dugsi, haa, meelaha Xamar iyo meelahaas dugsi waa maqlay, waa oo meelahaas uu dugsi quraan ku dhigay.
Waa gartay. Yuusuf marka inuu maanta qolada u taqaano iyo dadka u taqaano inuu maanta dadka la sheegto, arrintaas goormay ku soo gaartay?
Walaahi aniga mar dhow aan arkay, Facebookan ka arkay, laakiin waa ku wereeray, dad aan u sheegay, aan la wadaagay. Marka dad waryaashii la hadlayna waa jireen, waa ii sheegeen. Marka waa lala hadlay aniga nimankii iga xigay oo asaga sii xigay oo la dhashay baan u sheegnay. Marka iyagana waa la hadlay bay dhaheen. Marka niman iska reer baadiyaha tuulooyinka jiri waaye, waa gaabiyeen oogaa qad iyo internetkan iyo waxaan ma haystaan dadka, waa dad waxba ka warhaay maaha. Marka ninkaas waa la yaqaanaa, ahladiisii dadkiisa waa ay joogaan, Guulgura joogaan oo Qansax Dheere ka tirsan. Ummadda ayaa lagu jahwareerin, warsahaya idin haya 100 nin haddaa rabtidna nambaradooda WhatsAppkaada kugu soo qoraa, dadka tuulada joogaba kula soo hadlayna, macalmaalinkiisa ku jiro, ma garad?
Waa gartay, macalinka dugsiga qur-aanka.
Haa, macalinka hataa waa ku keeni karaa, haa, waa tuuladu joogaa, waa la yaqaanaa isaga naftiisa.
Waa gartay.
Walaalkiis oo kii
Macalinka inta macalin horta kow macalinka u baahanaya iyo walaalkiis kaloo la dhashay, labadaas waa u baahanaya, waana labada aan caddaynta ugu fil intaas. Laakiin dad baa intaas waxay aaminsan yihiin oo leh annagoo nala dhasho dhiig baanu qaadanaynaa iyo oo DNA wax la yidhahdo ama dheecaana ka qaadeen inuu nala dhashay kale. Dadka saasa oo uu qarashaadka gelinayo iyo dadkaasu maxay kula muuqataa markaad maqasho in Yuusuf hadda kadib waad loo raadinayo?
Wallaahi aniga arrintaas waa arrin yaab leh waaye, waa arrin la yaab leh. Marka ninka hadda korna waa waashi baa maqlay, walaalkiisaasuu iisheegay hal maalin oo xirnaa. Marka waxaan meesha kusoo fikiri ma naqaan, anaga waa la yaabanahay. Ninkaas ummadda ka joogsato qarash iyo waxaas dhibkaas yaa lagu bixinin.
Waay, goormuu waashay? Sanadkoo waashay, ma xasuusan kartaa?
Maalin iyo laba miya wax saas dadka ay sheegayaan oo hadda kor waashi bay dhaheen.
Haye, ma la xira marka? Ma xiraa marka?
Ha, hal maalin inuu xirnaa saasay igu sheegeen. Marka ninkaas ummadda qarashka ku bixinayso oo juhdi gelinayso oo dadka ay ka maqan yihiin ay iska dhaafaan. Ninkaas waa la yaqaanaa, dadkiisa waa ay joogaan.
Markhaati 100 nin hataa haddaa rabto waa kula soo hadalsiin doonaa insha Allah. Tuuladooda internet ma lahan, nambaradooda idin soo qoraa, meelay tagayaan waa idinla soo hadlayaan insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo, berrina ma dhaafayso.
Waa dhammaad horta, wax war fiican waaye. Deegaanka marka uu asaga uu ka soo jeedo, dadkii aad la wadaagtay markay arkeen, iyaguna maxay ka falceliyeen oo ka yiraahdeen?
Deegaanka dadka horta dadka reer tuulo waaye. Waddanka adiga waad la socotaa, waddanka macnaha internetka ma wada gaarin. Tuulooyinka meelaha qaar dhib waaye, waa cariiri. Marka sida maba maqlaanba dad bay dhaba jooga iyo dad meelaha warka markay u sheegaan oo dhigta ay ka maqlaan maogii, marka warbixintan ma arkayaan. Laakiin dad telefono haysta jira, waa laydin soo waa la ballaminaa, ayagaa ku soo wacaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
May waa noo waa sax, waa no may anaaba waceennaba teleefon si aan dadka Soomaaliyeed oo aan dhibanayaasha oo dadkooda raadinaya si aysan uga ajarmin, sababtoo ah adiga oo waarida oo wiil kaa maqan yahay, haddii lagu sheego wiil meeshaan baadiya, maxaa ku gelahaad is leedahay? Waa wiilkaadii is leedahay, soo ma qarash
Ha mana ha dhibkeeday leedahay inaad hubsato waaye oo meel aad ku ogaato.
marka waxaaba laga yaabaa wax yaroo shilmaan ay haysatay inaad qarash ku aado asagii, oo laga yaabo inaad ninka meesha uu joogo aad tira war haleegeeyo oo dhiiga dheecaan kii aan bixin waa wiilkeygaan u malaynaa, oo raja kaa gasho. So marka rajagelinta dadkaas waayeelka oo waalidiinta oo ku ciyaaraya qalbiyadooda, walaal, markaad aragteen maxay kuula muuqato? So wax aad u xanuun badan maaha?
Waa arrin fiican maaha, arrin fiican maaha. Fal xun ku kacay aan shareecada islaamka iyo waaba meel waaba laga ogoleen, waa dhib weeyaan, waaba ku wareernayba, waa lala yaaban yahay.
Dadku beesha kasoo jeedo iyo macnaha haddaad noo sixi karto qabiil ahaan ciddu kasoo jeedo
Baasha meel ku qoro, baasha yantaar weeye. Yantaartana waxay ka raxweyn wey horta, gaar ahaan guud ahaan waa raxweyn. Marka raxweyn haddana wuxuu ka yahay, raxweynta waxay u kala baxdaa Digil Mirifle, Mirifle waaye, reer Baydhabo waaye, gaar ahaan degmada Qansax Dheere uu ka tirsan yahay, tuulo hoos tagta Qansax Dheere wuu ku dhashay. Qabiilkiisa Yantaar baa la yidhaahdaa. Yantaartana wuxuu ka yahay Qulaane, gaar ahaan hadda reer Abiker baa la yidhahdaa laftooda oo hoose, ma garat?
Waa garta. Marka magaca saxda magaciisa magacaan hadda uu wato waa magaca saxda miya?
Marka ninkaas
Magaciisa waa saxan Yuusuf Maxamed Xasan.
Yuusuf Maxamed Xasan waay magaciisa, waa sax waay, magac sax waay magaca Yuusuf Maxamed Xasan.
Adiga marka su qabiilaa tirin marka?
Waxaa loo yaqaanaa isku qabiil baan nahay, haa, waxaan isku nahay, isku qabiil waa nahay, isku laf hoosena waa nahay. Waa isu adag meel yaraan ku kala tagnaa. Abti buu ii mudan yahay hataa, waa abtigay.
Ha, adiga waxaa tahay qoftii shanaad oo qoyskaas aan wareysanayno oo ka hadlaya inuu qoyska u dhashay. Marka hadda dad baa weli waxay rajo ka qabaan in Yuusuf wiilkoodi yahay, oo ay rabaan in dheecaan laga qaado, oo ay leeyihin waa wiilkeenii aan dadkaas iyadu weli qoysashay taaganin. Marka ilaa shan qofood hadda hadaad macalinka dugsiga siiso waa kasii fiicnaa lahayd, iyo Xasan.
May macalinka macalinkan waa macalinkan waa kusoo siinaa, ninka la dhashay Xasanka waa kusoo siinaa, gabar asaga la dhalatay hataa nambarkeedaan soo raadinaa waa kusoo siinaa.
Xasan iyo iyo Xasan.
Nimankii dugsiga kula jiray oo maanaa carruurta isla ahaayeen hataa waa joogaan, ayaga laftigooda nambaradooda idin soo siinaa. Marka hadda saacadan aan joognana qof kale nambarkaada soo siinaa, isagana waa kusoo wici doonaa oo isku dugsi ahaayeen. Marka ummadda ha ka joogsato oo dhiiggaas iyo waxaas ee qarashkaas la gelinay iska dhaafaan, taasaan u sheegaya marka.
Alla Ciise, horta aad u mahadsan tahay, waana wax loo baahan yahay. Runtii aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Adigu hadda xageed ku sugan tahay?
Aniga hadda Baydhabo waan joogaane.
Baydhaba joogtaa. Horta waa mahadsan tahay. Bal waxaad yeeshaa, igu soo xiriiri macalinka dugsiga, igu soo lambarkiisa noo soo toos aan wacaynaa. Maxaa waaya dad Soomaaliyeed jeebkooda in lagu ama qalbiyadooda lagu ciyaaro lama rabo. Marka waxaan jecelahay bal inay bal ayaan fariin ay fariin ka gaarsiiyaan oo yidhahdaan saa u sheegtay. Laakiin mis leedahay, fiiri, deegaankaas hadda kahor waxa lumay ama Yuusuf inuu hadda kahor cidda asoo lumay la arkay ma jirtaa? Isle wax saas dad xataa fikrad saas qabeen.
May, Yuusuf maba lumin ba, nin saxa waaye oo hooyadii aabihiisa looga, hooyadiisa hataa naaneysta looga daraa Yuusuf Gaaboy baa leeyahay loo yaqaanaa. Aniga meesha kugu soo qoray dadka oo dhan saasay u yaqaanaan, ma garad?
Yuusuf Waa gartay. Macalinka dugsiga magaciisa?
Aabihiisana macalinka Macalin Xuseen Aadan baa la yidhahdaa.
Macalinka naaneys ma laha Yuusufna? Wax naaneys ma laha?
Yuusufka waxaa waaye hooyadiisa, naanasta hooyadiisa looga daray. Yuusuf Gaaboy baa la yidhahdaa, Gaaboy. Meesha lagu soo gaabay.
Ha, Yuusuf Gaaboy macnaha waa gaabihi maa laga wadaa macnaha, mise ma gaabne Gaaboy waa?
Ma gaabna, laakiin adiga dadka waxaa macnaha dadka waxay sameeyaan qaar hooyada magaceeda ugu daraan.
Ah, marka Yuusuf Gaaboy
Aabihii oo jooga magaca hooyadu qaataa. Marka aabihiis oo jooga waxaa la yidhi Yuusuf Gaaboy baa la yidhi.
Marka Hooyadii aabihii gooray dhintee, war ma ka haysaa?
Iyagaa u bixiyeen dadkii. Mar horay dhinteen, anaga laftirkayga mar horay dhinteen, laakiin waa arkay aniga, waa soo gaaray caruurnimadayda.
Waa gartay. Marka beerta uu asaga lahaa oo mar beer dhawaad iibsanayay, beertaas maxaa lagu abuuri jiray? Beer ma beer masage iyo waxaas lagu abuuray ahayd? Beerley ciddu taagay.
Beer masage waay, beer roobada ahayd.
Beer roobaad ahayd.
Oo masaga.
Aad u mahadsan tahay. Waxaad isku daydaa bal macalinka dugsiga iyo walaalkiis iyo eedadiis, insha Allah. Intaas waxaan sameynaynaa inaan markaas qoyska intaas ka badan oo aan wareysanayno ma jirto. Hadday jirto qof kaloo dugsiga la dhiga jirtana, qof kaloo dugsiga la dhiga jirtana ii soo dir, isna waan wacayna insha Allah.
Okay,
Afartaas qofood aan ku darayna.
Okay, qof kalena haddaan kugu soo xiraa oo isku dugsi ahaayeen. Dadka kalena xoogaa meesha qadka macnaha telefoonada hoose hataa helitaankooda waa dhib badan yahay. Isla hadda waan soo diyaarinaa insha Allah ya. Haddii aan ka gaari waayana caawa kusoo waa.
Waa mahadsan.
Saasaan noo ahaanaysa ya.
Haye, waa mahadsan, aad waa mahadsan.
Insha Insha Allah.
Haye, waa mahadsan bro.